Shirka wadatashiga beelaha Gadabuursi oo ay ka qayb galeen odayaal dhaqan, dhalinyaro, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ujeedka shirkan ayaa looga hadlay isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyagoona sheegay in aan la siinin saamigii ay lahaayeen. Waxaana codsi iyo cabasho loogu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee goobta ka hadlay.
Waxaan filayey markaa kursigii eeda ahaa inuu maanta xawaash kale inoogu sii dari doono ayaaban anigu rajaynayay runtii, waayo waa nin aqoon fiican buu inoo leeyahay. Waxaan galliyo waxaan gudnaba u yaqaanaa, annagu waanu soo wada shaqaynay 2016-kii, si fiican baanan isku naqaanaa. Waa nin xagga reerka yacni maaragtaa aad iyo aad runtii ugu jajaban oo ictiraafsan aqoontooda iyo soomaalinimadooda iyo waxoodoo dhan aqoon dheeriya u leh. Marka dee waxaa dhacday arrintii maanta wax lama filaana ayaa dhacay. Marka waxaan isleeyahay talow odaygu malaha dee anigu sidan kumaan ogeyne, war ma gacantaa kaga dhacday baan isleeyahay. Malaha waxaan wuxuu u badheedhay uu noola kasay uu noola kacay maahee, war odayga balan hubina arrinta malaha gacantaa kaga dhacday.
Waxaa naga qaylisiiyey qaniyada nagu dhacday baa qaylada keentay. Intanuun maahe, waxaan malaynayaa in kaloo badanina inay qaylinayso oo meelo badan in laga qaylinayaan u malaynayaa. Dadkuna wuu wada arkayaa. Waxa maanta nagu dhacayna Soomaalidu way ka garaabaysaa. Waxaan u malaynayaa Soomaalida suuqa joogta iyo ka dabadda jooga iyo ka gudaha joogaa way ka garaabayaan qaniyada maanta nagu dhacday. Haddaan intaas hoostu sii dhaafo, sidii suldaankii iga horreeyey sheegay, waxaa la yidhi maxay ahaydaanay markii dowladnimada Soomaaliyeed koonfurta la keenay, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa lana siiyey Cabdi Xasan Buuni. Haddii lanaga qaaday weliga iyo suldaan eeya kamaanaan dhicin. Aadan Isaaq baa ku xigay wasiirka, waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka waxbarashada.
Kalfadhigan ama baaqani uu yahay wejigii koowaad, meel kasta oo dunida ka mid ah oo ay beesha Gadabuursi joogtana in ay ka falcelin doonaan, oo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba ay ka dhici doonaan dunida daafaheeda, iyadoo cid waliba qaadan doonta ciwaanka halkan la dhigay oo ah waxa ay ku salaysan tahay baaqa beesha. Ta labaad, waxaan baaq kooban u dirayaa gobolkan Awdal. Wuxuu leeyahay 20 xildhibaan oo ka kala socda golayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaan si gaaban fariin ugu dirayaa 20-ka xildhibaan ee labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku fadhiya magacayaga laba xaalo midkood. Kow, in aad la xisaabtantaan dowladda federaalka ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u yahay. Laba, inaad kula xisaabtantaan waxa aanu xaqa u leenahay eed idinku mas-uulka nooga tihin. Haddii ay taasi dhici weydo, bilfadlan bilfadlan waxaan idinka codsanaynaa 20-ka kursi ee labada gole ee Soomaaliya ku leenahay xisaanadda aan idin siinay inaad noo soo celisaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahanada dhalinyarada ee beeshaas, kuwaas oo codsi dheer u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu ka noqdo wasaarad cusub oo lagu magacaabay shaqsi ka mida beeshaasi.
Wasaaradda eeda maahintu maanta bilaabmaysa siday salaadiintu Xuseen waa tuu ilaa 60-kii soo taxnay. Curfiga iyo dhaqanka siyaasiga yihiina ma guurguuro, maadaama maanta Google 4.5 lagaga jirto isbeddelka aad samaysay. Dee labada nin ee ninkaan maadeerka nahayn magacowday iyo ninka kaleed wasaaradda eedaagiisa isma aqoon dhaamaan, bal ee kanaaba ka xigayba oo reer ahaan xaq ugu lahaa in wasaaradda eedaa hayo. Madaxweyne, waxaa kuugu baaqaynaa inaad hawshaa dib uga noqoto, aad dibna u fiiriso hanaanka beelaha Soomaaliyeed wax ku qaybsadaan.
Wixii shalay aad Farmaajo ka diidanayd eed lahayd magacow ra'iisul wasaaraha dee 4.5-ka ha buuxsamaad lahayd, maanta tiibaa kuleenoo 4.5-ka sax baa kuleenay. Madaxweyne, beelahani ma ahin waxay kaa baryayaan, ergena kaagama nihin. Adaa dastuurku ku siiyey cidda aad u magacaabayso iyo qofka aad ka dhiganayseed u diranayso shaqada, laakiin boosishan ahaan reer baale ilaashanayana waana wax sooyaal taariikheedoo siyaasiyan aan xaq u lahayn.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa cadaalad. Mudane madaxweyne, xilalka aad siiso gobollada waqooyi ama gobollada Somaliland waa 12 xil. 12-ka xil ee aad bixiso waxaadna siisay, waxaan lahayn laba xil. Waxaan labadaa xil ku aaminsanayn ama beelaha direeda walaalahayaga een isku deegaanka nahay waxaan ku qaadanaynay ama aan rabnay taankiga adeer macaan. Waxa aan islahayn Soomaali ha kala geynina, Soomaali yaa ha qalaadiisnina, ahaada biriishka isku xidha gobollada waqooyi, ahaada biriishka nabadda. Laakiin maanta ma dhicin, waxaad samaysay dhafar taabasho.
Ugu dambeyn, shirka ayaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Beelaha Gadabuursi waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in la soo celiyo wixii ay beeshu mudnayd ee soo jireenka ahaa ee wasaaraddii eeda ahayd in la soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa si deg dega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Labo, inay muhiim tahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inay muhiim tahay in la ilaaliyo saamiga lana dhowro habqaybsiga beelaha Soomaaliyeed oo ku salaysan 4.5, in la dhowro oo la ilaaliyo ayaan mudan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku baaqaynaa. In isku shaandhayntii ugu dambeysay ee uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka muuqatay cadaalad darro iyo miisaan la'aan xagga awood qaybsiga.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.